بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu caawa in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabkeennii labaad kutubtii taxanaha ahayd ee fiqiga ku saabsanayd. Kitaabkan aynu caawa bilaabaynaa waa Safiinatu Najaa fii ma yajibu cala alcabdi limowlaah. Waa kitaabka magaca la yidhaahdo. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubta fiqiga ah ee koobkooban, allatii kataba Allaahu laha alqabuul, ee Ilaahay qabuul dhulka uu dhigay, wa aqbala calayha alqaasi waaddaani, cid waliba ay soo qaabishay oo ay ka faa'iidaysatay. Waa matnu Safiinati Naja. Isaga oo kooban haddana waa kitaab caana, iska daa caamada ee xataa culimmadu ay ka faa'iidaysteen. Magacaasaanuu u bixiyey sheekhu Safiinatu Najaa, doonidii badbaadada. Wuxuu ka dhigay kitaabkan safiinata najaatin tamkhuru lujaja albixaar, man rakibahaa faqad najaa, waman acrada canha cinaadan waistikbaaran adrakahu algaraq. Waa doonidii badbaadada buu yidhi, moolka ama badweyntaasay dhex mushaaxaysaa, ciddii fuusho doonida ayaa badbaadaysa, ciddiise ka jeedsata cinaadan wastikbaaran, iyadoo iska kibrinaysa, ka madax adaygaysa, ciddaasaa qarqoomaysa. Sheekhu kitaabkiisan wuxuu ku bilaabay fusuul ama qaybo ka mida xagga caqiidada, sida culimmada qaarba ay samayn jireen kutubta fiqiga inay ku bilaabaan casharo kale oo xagga caqiidada ku saabsan, sida Ibnu Abi Zayd Alkhayrawaani oo kale. Imaamkii Ibnu Maajah raximahullah isaguna kitaabkiisa sunanka ee axaadiista ah wuxuu ku bilaabay Kitaabu Sunna, kitaab la yidhaahdo. Arkaanta iimaanka iyo arkaanta islaamka iyo buu kaga warramayaa hordhaca hore, iyo macnaha kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah macnaheeda. Intaa marka uu ka gudbo, mabaaxith ama casharo ku saabsan xagga tahaarada ayuu ka warramayaa. Kadibna haddana salaadii buu u gudbayaa, haddana sakada ayuu kusii xigsiinayaa. Kitaabkan Safiinatu Najaa sekada ayuu ku joogaa, laakiin culimmada qaar sida Moxamed Nawawi Aljaawi sharaxiisa Kaashifatu Saja la yidhaahdo soonka ayuu kusii dhammaystiray. Culimo kalena xajka ayay kusii dareen, rubicii cibaadaadka ayay halkaa ku dhammaystireen. Sharaxan aan hayo, Nayl Raja bisharxi Safiinati Naja ayaa la yidhaahdaa. Caalimkan kitaabka qoray Ibnu Sumayr isagu wuxuu ku magacaabay kitaabkiisa Safiinatu Najaah, Safiinatu Najaah fima yajibu cala alcabdi limowlaah. Culimmada qaarna alifta waxaabay ka dhigaan hamsaha dambey ka saaraanoo Safiinatu Najaa keliya ayay yidhaahdaan. Markaa kitaabkani kitaab aada u qiimo badan weeyaan. Waxaa kitaabkan alifay oo qoray caalimkii weynaa Saalim ibnu Cabdillaahi bni Sumayr Alxadrami Ashaafici. Wuxuu ku dhashay tuulo la odhan jiray Dii Asbax oo eeriyada Xadramowd ku taallay. Halkaasuu ku barbaaray. Yaraantiisii qur-aanka ayuu si fiican u xafiday oo uu sugay, ilaa markii dambe isagiiba macallin uu noqday, loo soo qastiyo, ardaydu meelo fogfog ay uga yimaadaan, ilaa ay u bixiyeen magaca Almucallim. Almucallimna wuxuu ahaa istilaax Xadramiya, oo xadaarimadu ay u bixin jireen ama ku idlaaqi jireen qof kastoo ku mashquulsan Qur-aanka inuu dadka u dhigo oo uu baro, iyagoo ka soo qaadanaya xadiidkii khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa aabbihii Cabdullaahi bnu Sacad ibni Sumayr oo 1262-kii hijiriyada geeriyooday. Waalidkuna sida la ogsoon yahay wuxuu weladka u yahay alqudwatu alkaamila waalmithaalu laclaa, tusaalaha sare ee uu weladku ku dayanayo. Waxaa la yidhaahdaa alwaladu siru abiihi wa kullu inaa'in yandaxu bima fiih, weel waliba wixii ku jira ayuunbuu dhididaa uun. Sidaa awgeed ayaa asalafu saalix waxay ku dadaali jireen carruurtooda iyo sidii ay wax u bari lahaayeen, tarbiyaddooda u hagaajin lahaayeen. Wa kaanat tarbiyatu alawlaadi shuglahum shaaqil, halka waalid badani maanta ay dayaceen ubadkoodii, dabadeedna fasaadkii uu batay. Sheekhan Ibnu Sumayr isagoo qur-aankiina si fiican u yaqaana, dhinaca kale fiqigii oo caalima, haddana xagga arrimaha milatariga iyo wax badan oo arrimaha adduunyada ku saabsanna khabiir buu ku ahaa. Sidaa awgeed waxaa la yidhaahdaa innahu mithaalun lilnajaaxi fii umuuri addiini waaddunya, wuxuu tusaale ku ahaa guusha arrimaha diinta iyo dunyadaba. Kamaa qaala bacdu alxukamaa: maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca wa aqbaxa alkufra waaliflaasa fi rajuli. Labadaasi markay ishelaan, diin iyo dunyo, wax ka wacani ma jiraan. Culimmadiisa waxaa ka mid ahaa alcallaama alimaam Axmed bnu Cumar ibni Sumayd. Arday badan buu yeeshay, isagoo sidaa aynu sheegnay caalima, haddana khabiir buu ahaa xagga arrimaha adduunyada, siyaasadda, wax badan soo qabtay. Adugu khaliifkii markaa joogay eriyada uu deganaa ka talinaya Xadramuut iyo eriyada ayay xoogaa isku dhaceen, dabadeedna xagga iyo Hindiya ayuu u sodcaalay oo uu tegey. Wuxuu tegey markii dambena meesha Jaawah la yidhaahdo, waa jasiirad Indunuusiya ku dhex taalla oo caasimadan Jakaartana ay ku taallo. Halkaasaa buu iska degayba. Wa kaana min ahli salaaxi daa'ima adikri kahiira tilaawati likitaab illah. Wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan oo had iyo jeer xuska Ilaahay badiya, qur-aan akhriska badiya. Kutub dhowra ayuu qoray. Waxaa ka mid a kitaabkeennan Safiinatu Najaah fima yajibu cala alcabdi limowlaah, oo kutubtiisa kitaabka ugu caansan ah, culimmaduna ay aada ugu dadaaleen, hadday tahay inay gabayba u bedelaan, hadday tahay inay sharaxaan. Sharaxyadiisa waxaa ka mid a sharaxan aan hayo ee Naylu Raja bisharxi Safiinati Naja. Waxaa kaloo ka mid a sharax kaloo isagana aada u qiimo badan oo la yidhaahdo Kaashifatu Saja calaa sharxi Safiinati Naja, oo Muxamed Nawawi Aljaawi uu qoray baa isaguna jira oo aada u wacan, waana sheekha kusii dhammaystiray qeybta soonka. Kutubta uu qoray Ibnu Sumayr Alxadrami waxaa ka mid a Alfawaa'id Aljaliya fi zajri can tacaati alxiyal alribawiya, kitaabka ribada uu kaga hadlayo. Kutub kalena uu qoray. Adigu eriyada Indunuusiya ayuu ku geeriyooday 1270-kii hijiriyada. Kitaabka haddii aynu iska bilowno, waxa uu sheekhu yidhi raximahu llah: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka ayuu ku bilaabay isagoo ku dayanaya kitaabka qur'aanka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waraaqaha uu dirayo bisinka ayuu ku bilaabi jiray. Isdilaaxa culimmaduna waxa weeyaan kutubta ay qorayaan inay bisinka ku bilaabaan. Bismillaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabayaa qoritaanka kitaabkan oo aan kitaabkan ku alifayaa, allihii Alraxmaan, naxariista ballaadhan ku sifaysnaa, Alraxiim, naxariista Khalqiga gaadhaysana ku sifaysnaa, ama Alraxmaan, Allaha adduunka mu'min iyo kaafirba u naxariista, naxariista guud naxariista, Alraxiim, Allaha naxariista gaar ahaaneedna naxariista oo maalinta qiyaame mu'miniintoo qura u naxariisanaya. Alxamdu ammaani lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan Rabbiga u ah, khalaa'iqdoo dhan Rabbiga u ah. Xamdigana waxaa la yidhaahdaa wasfu lmaxmuudi bilkamaali maca almaxabati waaltacdiim, cidda la ammaanayo oo tilmaamo dhammaystiran oo wan wanaagsan lagu sifeeyo, iyadoo la jecel yahay, la weyneynayana. Haddii xamdigaa iyo madxigaasi, xamdigaa iyo weyneyntaasi aanay la socon baan leeyahay, iyo jacaylkaasi, waxaa la yidhaahdaa madxi. Marka farqiga xamdiga iyo madxiga u dhexeeya waxay kala yihiin: xamdiga maxabo iyo tacdiim baa la socda, jacayl iyo weyneyn. Labadaasi haddii aanay la soconna madxi baa la yidhaahdaa. Wuxuu sheekhu yidhi: wa bihi, ay wabillaah, Ilaahay ayuun baanu nastaciinu, kaalmo weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo calaa umuuri addunyaa waaddiin, arrimaha adduunyada iyo kuwa diinta labadaba. Wa bihi jaara majruurka la soo hormariyey xasri buu faa'iideynayaa, isaga ayuun baanu kaalmo weydiisanaynaa, laa min gayrihi. Nastaciinuna nadlubu minhu alcawna bay ka dhigantahay, waxaanu weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo calaa umuuri addunya waddiin, arrimaha adduunyada iyo kuwa diinta. Marka kuwii adduunyaduu soo hormariyey, kuwii diintana uu dambaysiiyey, waxa weeyaan muraacaatan lisajci, wuxuu ilaalinayaa xagga sajciga iyo hadalku inuu isku sargo'o. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedin khaatami annabiyiin. Nuunkaasi inuu ku wada dhammaadaa buu doonayaa, laakiin arrimaha diinta iyo dunyada, dee kuwa diinta ayaa muhiimsan. Kuwaasi hadday hagaagaan, kuwa dunyaduna way iska hagaagayaanba. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed. Wasala allaahu, Ilaahay ha ammaano oo weliba malaa'igta dhexdooda ha ka ammaano, oo wasalama ha nabadgeliyo calaa sayidina, sayidkeennii Muxamedin ahaa, khaatami nnabiyiin, ee nebiyada lagu khatimay. Asayid waxaa la yidhaahdaa du sharafi wasu'dad, ka sayidnimada ama sharafta iyo weynaanta u saaxiibka ah. Assu'dudna waxaa la yidhaahdaa alcadamatu waalfakhru, waa weynaanta iyo faanka iyo. Markaa sayidkeennii ammaanta iyo nabadgelyadaasi korkiisa ha ahaadaan. Marka wasala allaahu salaatu ullaahi calayhi wa hanaa'uhu calayhi fi lmala'i laclaa, waa in Ilaahay uu ka ammaano nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta dhexdooda. Khaatami nebiyiina waa nebiyada kii lagu khatimay. Muxamedna magacyada nebiga ayuu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, waana magaca ugu caansan. Waxaana magacaa la yidhaahdaa liman kahura xamdu nnaasi lahu likahrati khisaalihi alxamiida, kaa had iyo jeer dadku ay ammaanaan ee tilmaamaha wan wanaagsan ee lagu ammaanayo uu leeyahay ay fara badan yihiin. Waa calamun calaa nabiyina sala allahu calayhi wasalam, waa magac nebigeennu uu leeyahay. Khaatami nebiyiina waa nebiyada kii lagu khatimay. Nebi iyo rasuul baa kala jira, walow culimmadu ay hadallo kala duwan ka yidhaahdeen farqiga nebi iyo rasuul u dhaxeeya, laakiin qowlka ugu dhadhowi waxa weeyaan in la yidhaahdo rasuulku waxa weeyaan man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid, ka loo waxyooday sharci cusub, man uuxiya ilayhi bisharcin jadiid. Nebina waxaa la yidhaahdaa huwa almabcuuhu litaqriiri sharci man qablahu, waa ka loo soo diray inuu sugo sharci isaga ka horreeyey.
Oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Ina anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuun." Wa aalihi, salligaa iyo salaamtaasi sidoo kale ha ahaadaan wa aalihi, aalkiisii. Aalka nebigana waxaa looga jeedaa man taxrumu calayhim asadaqatu, ciddii sadaqadu ay xaaraanta ka ahayd. Wa saxbihi, iyo asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaan. Wa saxbihi, asxaabtiisii, oo asaxaabiyu waa man laqiya anabiya sala allahu calayhi wasalam walow laxdatan mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Cid alle ciddii nebiga la kulantay, ilbidhiqsina ha ahaatee, iyadoo oo rumaysay, iimaankaana ku dhimatay, ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Wa saxbihi, asxaabtiisiina ee ammaantaa iyo nabadgelyadaasi korkooda ha ahaadaan, ajmaciina, dhammaan. Ajmaciina waa tawkiidun limaa qablahu, hadalkaa horey sii adkaynaysaa, macnihii dhammaantood salligaa iyo salaamtaasi ha ahaadaan. Wuxuu yidhi: walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Walaa xawla, xeeladi ma jirto, walaa quwata, iyo xoogtoona, ilaa billaah, ay ilaa bicawni illaah, kaalmada Ilaahay mooyaane. Ama laa xawla ay laa taxawula can macsiyati illaahi ila billaah, ka wareegidi ma jirto macsiyada Ilaahay laga wareegaa ilaa billaah, kaalmada Ilaahay mooyaane. Walaa quwata ay walaa quwata calaa taacati illaahi ilaa bicawni illaah, xoogna ma jiro aan u helo Ilaahay taacadiisa Ilaahay oo igu kaalmeeya mooyaane. Waa kelmad qaaliya, waa kayd kaydadka jannada ka mida, laa xawla walaa quwata ila billaah. Alcaliya, Allaha sarreeya, daat ahaan, awood ahaan, sharaf ahaan, intaba uu u sarreeyaa. Culuwu daat, culuwu lqadri, culuwu lqahri, alcadiim ee weyn. Faslun, waxa uu halkan kaga warramayaa muqadimadii aynu sheegaynay ee xagga caqiidada ku saabsanayd. Alfaslu xagga luqada Carabiga marka la eego waa alxaajizu bayna shay-ayn, ka kala saaraya laba shay. Xagga istilaaxa kolka la eegana waa ismun lialfaadin makhsuusatin daalatin calaa macaanin makhsuusa mushtamilatin calaa furuucin wa masaa'ila wa tanaabiiha gaaliban. Wuxuu magacu yahay faslun ereygaasi erayo gaara oo tusaya macnayaal gaara, waxaanu koobsanayaa furuuc iyo masaa'il iyo baraarujinno. Wa tanaabiih waa jamcu tanbiih. Alkitaab baa ka mida taraajumta iyana caanka: albaab, alfarc, almas'ala, altanbiih, alkhaatima, altatima, alqeyd. Waxaasoo dhan kutubta ayaa lagu bartaa. Waxa weeyaan taraajumta caanka ah ee kutubta loogu tago, walow kuwa fiqiga ha usii badnaadaane. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah: arkaanulislaami, tiirarka islaamku, khamsatun, waa shan. Tiirarka islaamku waa shan. Shantii tiir buu markaa inoo tirinayaa. Ana alajzaa alatii laa tataxaqaqu maahiyat lislaami ilaa biha khamsa. Qaybaha islaamku uu ku taagan yahay oo la-aanteedna xaqiiqadii islaamkaba aan la helahayni, waa tiirarka islaamku waa shan. Shantii buu inoo tiriyey. Wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Tiirka koobaad ama rukniga koobaad waa in la qiro mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna uu yahay rasuulkii Ilaahay in la qiro. Ashahaadatayn baa laysku yidhaahdaa rukniga, waanay islaazimayaan labadaa shahaado, wahumaa mutalaazimataan, hal rukni ayaanay isku yihiin. Rukniga labaad waa iqaamu salaati, waa in la oogo salaada. Aliqaam huwa aliqaama, aliqaam aliqaamatu baa looga jeedaa, waa salaadii in la oogo si qumaati oo wanaagsan in loo tukado oo la dhammaystiro tahaaradeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, khushuucdeedii, Wakhtigeedii la ilaaliyo. Gudashada salaadu waa sidaa, wa iqaamu salaa. Wa iitaau zakaa, iyo bixinta zakada, in zakada la siiyo dadkii mutaystay. Aliitaa macnihiisu huwa alicdaa, waa siinta. Ictaau zakaa marka la yidhaahdana waa zakadii in la siiyo dadkii mutaystay. Rukniga afraad, wa sawmu Ramadaana, waa in la soomo bisha Ramadaan. Rukniga shanaad ee u dambeeya, wa xaju lbeyti, waa in beytkii la soo xajo, weliba man istataaca ilayhi sabiila, qofkii kari kara ayaa soo xajaya, qofkii kari kara ayaa soo xajaya. Waxaa u daliila arkaanta islaamka xadiidkii Ibnu Cumar radia allaahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada cabduhu rasuuluh, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaa, walxaji, wa sawmi Ramadaan. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Weliba xadiidka kuma jirto qeybtaa man istataaca ilayhi sabiilan walxaji ayuunbuu xadiisku odhanayaa. Man istataaca ilayhi sabiilan aayadday ku jirtaa, walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan, laakiin xadiidka buniya alislaam kuma jirto intaa dambe man istataaca ilayhi sabiila. Arkaantii islaamka halkaasuu inoogu dhameeyey. Faslun, arkaanu liimaani sittatun. Wuxuu yidhi arkaanta iimaankuna waa lix, tiirarka iimaanku uu ku taagan yahayna waa lix. Lixdii buu inoo sheegay. Ka u horreeya an tu'mina billaah. Aliimaan marka la tacriifinayo xagga luqada carabiga, huwa aliqraaru bishayi can tasdiiqin bihi, waa in shaygii la qiro iyadoo la rumaysan yahay. Sharaxaygan wuxuu odhanayaa xagga luqada waa atasdiiq, laakiin waa laga saxsan yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah Majmuucu lfataawaha mujalladka toddobaad ee iimaanka uu kaga warramo, waxa uu ku caddaynayaa iimaanku luqa ahaan tasdiiqoo qura inaanu ahayn, xataa yuqira bidalika, ilaa qofku uu qiraal sameeyo. Sidaa awgeed luqa ahaan waxaa saxa in la yidhaahdo waa aliqraaru bishay can tasdiiqin bihi, shaygii in la qiro iyadoo oo la rumaysan yahay. Xagga sharciga marka la eegana iimaanku waa ictiqaadun wa qowlun wa camal, waa wax la aaminayo oo qalbiga lagu guntayo, laga caqiidaynayo, wax carabka lagaga hadlayo oo laga odhanayo, iyo wax xubnaha laga samaynayo. Yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Mar kale waxaa lagu soo koobaaba aliimaanu qowlun wa camal. Wuxuu yidhi arkaanuliimaani, arkaanta iimaanku, sitatun, waa lix. Tiirka ugu horreeya an tu'mina billaahi, waa inaad rumayso Ilaahay jiritaankiisa, rabbinimadiisa, uluuhiyadiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa kutubihi iyo kutubtiisa, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyey, wa rusulihi iyo rusushiisa, rusushii uu soo diray, walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe inaad rumayso. Alyowm alaakhir waa maalinta qiyaame. Alyowm alaakhirna waxaa loo yidhi dee maalin kaloo ka sii dambeeyaan jirin. Wa bilqadari iyo qadarka inaad rumayso waa rukniga lixaad ee u dambeeya. Khayrihi wa sharihi, khayrkiisa iyo sharkiisuba min Allaahi tacaala, xagga Ilaahay inuu ka ahaaday, waa rukniga lixaad. Waxaa u daliila arkaanta iimaankana xadiidkii Jibriil ee dheeraa oo markii uu weydiiyey Jibriil akhbirnii can iliimaan, iimaanka iiga waran, waa kii ugu jawaabay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Faslun, wa macnaa laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah. Fasalkanna waxa uu sheekhu kaga hadlayaa macnaha kelmadda laa ilaaha ila allah ama macnaa kelimati tawxiid, Kelmaddaa la yidhaahdo kalimatu tawxiid macnaheeda, kalimatu likhlaasna waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxa weeyaan laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro, fi lwujuudi ay fi lkowni, kownka, ila Allah, Allah mooyaane mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Wixii kale la caabudaba ee aan Allah ahayn cibaadadiisaasi waa baatil. Dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Marka laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa taa, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Fi lwujuudi waaba la iska dayn karaa, laa macbuuda bixaqin ila Allah intaasaaba lagu soo koobi karaaba. Mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Laakiin waa khalad haddaad tidhaahdo mid la caabudaa ma jiro Allah mooyaane, waayo dee wax badanoo la caabudo aan xaq ahayn baa jira. Marka laa macbuuda bixaqin baad raacinaysaa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro. Waxyaabo badan waa la caabudaa, oo qaar baa hawadooda caabuda, qaar baa shaydaanka caabuda, qaar baa dhagxaan iyo balaayo kale caabudaya, laakiin ka cibaadadiisu ay xaqa tahay waa Allah oo keliya. Wuxuu yidhi kitaabu tahaarati, wuxuu u kitaab yahay tahaaradii. Markuu intaa kooban xaggii caqiidada uu kaga hadlay, wuxuu bilaabayaa axkaamtii tahaaradoo kitaabu tahaarati buu yidhi, waa kitaabkii tahaarada. Altahaara hiya miftaaxu salaa, waa furihii salaada. Wa aakadu shuruudihaa, shuruudda salaadana waa shardiga ugu adag. Waxaana la yaqaanaa shardigu mashruudka waxa loo shardiyaya inuu ka soo horeeyo. Sidaa ogeed salaadii waxaa laga soo horreysiiyey tahaaradii. Altahaaratu luqatan annadaafatu, waa nadaafadaba, annadaafatu waannasaahatu can alaqdaari alxisiyati waalmacnawiya, waa nadaafadda. Xagga istilaaxa kolka la eego, tahaaradu waa rafcu xadathin aw isaalatu najasin aw maa fii macnaahumaa, in xadath la yska kor qaado ama najaase la suuliyo iyo wixii la macnaa. Waxyaabaha la macno noqonayaana waa sida istijmaarkii oo kale, in dhagaxaan iyo wixii la halmaalo la yskaga biiyo najaasadii, kaadidii iyo saxaradii. Wuxuu ku bilaabay tahaarada, kitaabu tahaara wuxuu ku bilaabay fasal uu kaga warramayo calaamaat albuluuq, calaamadaha qaangaadhnimada, calaamadaha lagu garanayo qofkaasi inuu qaangaadhay. Wuxuu masalada ugu bilaabay calaamaat albuluuq uu kaga warramayo lianna manaata atakliifi cala albaaliq, takliiftu waxay ku xidhantahay ama waxaa mukallaf la odhanayaa dee qofka qaangaadhka ah, oo almukallaf waxaa la yidhaahdaa albaaliq alcaaqil, qofka qaangaadhkana caqligana leh. Kol haddii laga warramayo salaad iyo axkaam badan, axkaamta waxaa mukallaf ku ah oo lagu kalifay qofkii caqlina leh qaangaadhna ah. Marka waxa uu halkan kaga hadlay calaamadaha lagu garanayo qofkaasi inuu qaangaadhay. Faslun fii calaamaati albuluuq, waa calaamadaha qaangaadhnimada. Albuluuq waa huwa alwusuulu ilaa xaddi takliif, waa inuu gaadho xadkii takliifkee qofku uu mukallaf noqonayay. Wuxuu sheekhu yidhi calaamaatulbuluuqi, calaamadaha qaangaadhnimadu halaathun, waa saddex. Saddex calaamadood ayaa lagu gartaa qofkaasi inuu qaangaadhay. Waa marka dumarka la eego, raggiina waa laba un, oo saddexdan calaamadood labana rag iyo dumarkiiba way wadaagaan, midna dumarkaa la sii dheeraada. Markaa saddexdoo laakiin la isu geeyey waa xaggii dumarkii, laba ka midina ragga ayay u yihiin calaamatulbuluuq. Wuxuu yidhi calaamadaha qaangaadhnimadu halaathun, waa saddex. Calaamadda u horeysa tamaamu 15 sana, inay buuxsamaan 15 sannadood, fi dakari waalunthaa, labkii iyo dhadigiiba. Calaamaddaasi labkii iyo dhadigiiba way ka dhaxaysaa, oo waxa weeyaan in 15 sannadood ay u buuxsamaan. Qofku hadduu 15 jir noqdo, Waa qaangaadh. Xadiidkii Ibni Cumar baa u daliila radia allaahu canhuma, uu sheegay dagaalkii Uxud in laga reebay maadaama uu 14 jir ahaa. Yowma alkhandaqna nebigu wuu oggolaaday maadaama 15 jir uu ahaa. Marka calaamadda koowaad qofku waa in 15 sannadood ay u buuxsamaan, waana madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada wa riwaaya can Abi Xaniifa, adugu jumhuuru ahlilcilmi sidaasay yidhaahdeen. Waxaa ka duwan qowl kaloo Abu Xaniifa uu leeyahay oo isagu odhanaya 18 ayuu ku qaangaadhayaa marka uu qofku gaadho, laakiin waxay u badan yihiin culimmadu 15-kaa sannadood, weliba 15-kaa sannadood oo qamariya taxdiidiya, qamari ah weliba taxdiidiya ah, oo aanay waxba ka dhinnayn 15-kaa sannadood. Calaamadda labaad walixtilaamu, waa in qofkii biyo ay ka yimaadaan fi aldakari walunthaa, fii xaqi aldakari walunthaa, labkii iyo dhadigiiba, litisci siniina, 9 sannadoodna manidii ama biyihii ay kaga yimaadaan. Alixtilaam maakhuudun min alxulmi ayaa laga soo qaatay, maa yaraahu naa'imu fii nawmihi, waa waxa uu qofku hurdada ku arkay uu ku riyoodo. Laakiin imika waxaa looga jeeda alimnaa, alixtilaam alimnaa ama inzaalu lmaniyi baa looga jeedaa. Waa in biyihii ay ka yimaadaan manida ahaa labkii iyo dhadigiiba, weliba 9 sannadoodna ay kaga yimaadaan. Waa biijmaaci ahlilcilmi, culimmadu way isku raacsan yihiin haddii ninkii, inankii ama inantii, labkii iyo dhadigii biyaha manidu ay ka yimaadaan in qofkaasi uu qaangaadh noqonayo. Waxaa u daliila aayadda Ilahay yidhi: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu, iyo xadiidkii Cali radia allaahu canhu marfuucan: rufica alqalamu can halaaa, qalamu takliifkii waxaa laga kor qaaday saddex qof, waxaa ka mid ahaa wa can isabiyi xataa yaxtalim, ilmihii yaraa ilaa uu ka qaangaadh noqonayo, macnihii manidii ay ka imanayso. Marka calaamadda labaad waa inzaalu lmaniyi ama alixtilaam, waa isku macnown. Weliba 9 sannadood manidaasi ay kaga timaado, 9-kaa sannadood oo qamariya ah, taqriibiya weliba ugu dhowaan, macnihii waxbaa dheeraan kara, waxna way ka dhinmi karaan. Walxaydu, calaamadda saddexaad ee qaangaadhnimada tusaysaa xaydkii weeyaan, dhiiggii caadada oo fil unthaa dumarkii ka imanaya, litisci siniina, 9 sannadoodna kaga imanaya. Qodobkaa ku saabsan dumarku hadday caadadii helaan, dhiiggaa caadada, inay qaangaadh noqonayaan waa arrin laysku raacsan yahay bayna ahli ilcilm, laa khilaafa fi dalika bayna ahli ilcilmi. Waxaa u daliila xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa yaqbalu allaahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Ilaahay aqbali maayo gabadh qaangaadha, alxaa'id albaaliqa ayaa laga wadaa, ilaa bikhimaar, iyadoo dee is asturta mooyaane oo khimaarkaa qaadata mooyaane. Marka calaamadda saddexaad dumarkay gaar ku tahay waa dhiiggaa caadadoo ka yimaada. Qodob kalea jiroo ku saabsan imbaatu shacri alcaana, timaha hoose inay u soo baxaan. Iyada lafteedu waa calaamad tusaysa inuu qofkaasi qaangaadhay fii awlaadi almuslimiina wa awlaadi alkufaar, carruurta muslimiinta iyo kuwa gaaladaba, cinda akari ahli alcilmi. Laakiin madhabka Shaaficiyada sida muctamadka ahi waxa weeyaan agtooda in timaha hoose inay u soo baxaan ilmihii yaraa inay calaamad qaangaadh tahay fii awlaadi alkufaar duuna awlaadi almuslimiin. Carruurta gaaladoo qura ayay calaamad u tahay bay yidhaahdeen, laakiin kuwa muslimiinta uma aha sida muctamadka cinda Shaaficiya. Sidaa awgeed baanay halkan aanu ugu sheegin sheekhu. Markaa saddexda calaamadood ee halkan uu inoogu sheegay, labana ragga iyo dumarkuba way wadaagaan, midna dumarkaa la gaara, waa caadada. Halkaa ha inoogu joogo. Weliba waxaan baraarujin lahaa kitaab waxaa jira aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Altacriif bicalaamaati buluuqi takliif. Waa kitaab gaaraba oo masaladaa ka warramaya, Altacriif bicalaamaati buluuqi takliif lishaykh Furayx Albahlaal, sheekhaa Saaleh Furayx Albahlaal. Waa kitaab aad u qiimo badan.
Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.